Salaamullahi calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Waxaa idin wadaa akhbaartii ugu dambeysay. Video hadday tahay markii kugu horeysa aad aragtay, like garey oo share garey ilaa dhammaadka daawada. Waa akhbaartii ugu dambeysay oo muhiim ah. Maanta oo Khamiis ah mudaaharaadyo ayaa jiray, balse maanta way ka duwan tahay maalmihii hore. Aada iyo aad dhibaatooyinkii maalmihii lasoo dhaafay dhaceen maysan jirin, mudaharaadyada ma badneyn. Dadkii shacabka waxawaaye dukaamadooda ayay furteen, shaqooyinka ayay usoo laabteen, amniga wuu hagaagsanaa, maasha Allah. Anigabaa magaalada soo aaday, aada iyo aada u wanaagsanaa, wax dhibaatahaba yaraatee maysan jirin, alxamdulilah. Laakiin madaxweynaha ayaa laga sugayaa inuu hadlo, hadal ayaa la sugayaa oo inuu ku dhawaaqo inuu saxiixayo warqadahaas. Laakiin jawiga uu ka degan yahay sidii hore, alxamdulilah. Laakiin maalmihii shalayto waxaa dhacay arin aada aada looga xumaado. Wiil Soomaaliyeed ayay ku dhacday, siba maqaayadiisa ayaa la dhacay. Markuu isdifaacayne askartii ayaa imaaday oo xirtay. Okay, yaa idinkaga hordhicin, video idin tusayaa. Arinkan wuxuu ka dhacay Mombaasa. Saa ujeediin, wiilkaas khamiiska buluuga wato makhaayadiisa ayuu hortaagan yahay, wuxuuna ka ilaashanayaa tuugadan hortaagan. Waxaan dhan oo hortaagan waa tuugo, dhagaxyo ayay ku tutuurayaan, ulal bay wataan, waxay rabaan inay makhaayadiisa dhacaan. Laakiin asaga waxaa wuu iska ilaalinayaa, wuxuu wataa bistoolad. Ugu dambeynna waxaa waaye say ugu tuuriyeynayaan dhagax iyo wax, bistooladii ayuu ku furayaa. Adiga ilaa saddex camal ayaa dhib ku gaaraya, laba ayaa ku dhaawacmayso, halna wuu ku dhiman doonaa. Adiga 30 daqiiqo kadib markii uu iska difaacay dadkii, uu rasaastii furay, askar baa imaaday. Kabacdi askartii ninkii way wadeen. Markay wadeenba isla markiiba tuugadii makhaayadiisa ayay u dhaadhaceen, way dhaceen, yani wixii yaala dhanay ka qaateen, sidoo kale way jijabiyeen. Wuxuu ilaashanayay uu isku difaacayay, yani intaasayna ahayd, intiina waa laga qaatay. Laakiin hadda saa maqlaya waa lasoo daayay wiilkaas, isdifaacid ayay ka ahayd, laakiin khasaaro weyn ayaa loo geystay. Gaarigiisana way gubeen oo meesha yaalay. Intaas iyo in ka badan ayay geysteen. Koley Mombaasa mudaharaadyada aada iyo aaday u kululaayeen, laakiin ninkaas miskiinka Soomaaliyeed aan aada uga naxay maqaayadiisay u galeen iisuu isku difaacaya uu u ilaashanayay. Markii askarta wadeenna waxay ku dhigeen askarta xataa tuugo waaye asxaabe, waxay yihiin malaan, wax laga naxo waaye arrinkaas. Ilaahay waxaa waaye faraj kheyr qabaa u furo wiilka miskiinka. Odaygaas ujeedaan waaye, markii hore uu isdifaacay, laakiin markii dambe wuxuu iska ilaalinayay waxaa waaye way ku dhaceen oo waa la dhacay, maqaayadiisana way u dhaadhaceen. Laakiin jawiga uu ka duwan yahay maalmihii lasoo dhaafay. Mudaharaadyada maanta jiro oo Khamiis ah way ka duwan yihiin, way degan yihiin, dadkii shaqooyinkii ayaa u laabteen, wax dhibaato haba yaraatay maysan jirin, waa Ilaahay mahadiisa. Shaqooyinkii ayaa loo laabtay. Marka waa kaasa asxaabteeda, newska intaasuu ahaa. Insha Allah video xiga daawada.
Maqaaxidii Cafe Point ee ahayd mid ka mid a maqaaxidaha ugu wanaagsan ee magaalada Mombaasa oo ay Soomaali leedahay, bal arag sida loo galay. Cafe Point waxay ahayd marka la yidhaahdo xaggee baa la tagaa, shah laga cabaa, cunto macaan xaggee baa laga cunaa, xaggee baa fadhi qurxoon, marka la yidhaahdo maqaaxi ay Soomaali leedahay number one bay ahayd. Walaalo Soomaaliyeed ayaa hantidoodii iyo maskaxdoodii iyo wakhtigoodii geliyey. Wakaasaa maanta waxaa lagu sameeyey. Bal eeg, wallahi nimankan wax la dilo way astaahilaan, waa tuugo.
Calaykum asxaabteeda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa quraac aada iyo aad u macaadna u fudud, waa pancakes aan inaba caadi ahayn loo kariyey. Maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Soo dhawaada. Video hadduu idin qanciyo, like-ta noo saara, dhiirigelinaya noo tahay, videogan kor ay u qaadaysaa. Like-ta ku booba, isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka. Wax yaro simple ah ayaan ka sameeyey, adig ilaa lix shay camal. Marka ka faa'iidaysta oo uga faa'iideeya familka, caruurta iyo nafsadiinaba. Pancake aada iyo aada u jilacsan, adu doolsho kama garanaysa hadaad samaysatid, inaba caadi maa. Dhadhankani waa 100, maasha Allah, ani ahaan waa ka helay. Ee kaale iska arag, quraac yar oo saliid lahayn oo kaale iska arag ay weeyaan. Marka ila socda asxaabay, ka faa'iidaysta. Kowda hore mashiina inta soo dhigtay, mashiinta cabitaanka lagu shiiday, ukun laba xabaan kusoo daadiyey, caano booro waaye kaas, qiyaastiisana waa 3 qaada camal. Waxaa kale oon kusoo darsaday waa subag ama butter ee saa u taqaanid. Subaga Blue Bandka xataa waa isticmaali kartaa, waa kana hadda isticmaalay Blue Bandka. Waxaa kale kusoo darsaday sokor, adiga koob haafkiis waxaan badnayn waaye, biyo Adiga ilaa 2 koob iyo bar. Waxaa kaloon kusoo darsaday vanilla waay ama carfiso. Waan soo shiidaya, wayna isku soo laabaneynaa asxaabteeda. Asxaabta qaaliga, waa kana markaan soo shiiday ee bibiyo waaye. Burkii aan kusoo darsanayaa galaaskaas labadiisa oo bubuuxo iyo half oo bur eh waaye, 2 galaasi bar oo bur ah. Intaas ayaan haddana isku soo shiiday. Waxaa kaloo hadda soo qaadanaya baking powder, asagana qaado buuxdaan ku daray. Haddana hal mar baan kusoo shiidayaa si isku dhexgalaan asxaabteeda. Hoosaan idinkugu soo qorqoraya waxaan ku daray saa ugu wareerin. Kabacdi haddana hal maraan mashiinta soo marinayna, waan soo shiidayaa, wayna isku soo laabaneynaa. Kabacdi waxaa waaye waan dubeynaa asxaabteeda qaaliga ah, ila socda. Waa kana asxaabta, markaan soo shiiday, maasha Allah, waa ujeediin suu xumbo xumbo u noqday oo maasha Allah u noqday. Wuxuu noqday bur iswato, kaal iska arag eh. Saana laga rabaa inuu pancake ka noqdo burkiisa. Asxaabta, birtaasaan dabka soo saartay, way ii kululaatay, weli way aad bay iiga kululaatay. Dabka waxaa la rabaa inuu noqdo mid dhexdhexaad ah. Ee daboolkii baa dhab ku siinaysaa. Kabacdi waxaa waaye after one minute ama hal daqiiqo kadib waa kanaan usoo laabtay. Yaa kan aada u iiga kar. Tan kalena birta way kululeed maadaama xabadii koowaad yahay. Kuwa kale waa ka taxadareynaa oo kuleelka zaa-idkan ka yareyneynaa. Waad ujeedin su aada ugu guduutay. Lama rabo inuu pancake saan zaa-id u noqdo, waxaa la rabaa inuu dhexdhexaad ahaado. Marka insha Allah kuwa kalean ka taxadareynaa. Xabadaa koowaad saasaan kusoo dhameynay. Tan kalena pancake uma baahan inaad saliid ku dubtid, kaliya inaad isku qastid saliiduu rabaa. Okay, sida keega camal saliidaa ku qaseysaa markaa qasaysa ama shiideysid. Kabacdi waxba ma ku dubeys, kaliya birta oo nadiif oo qaleel ah ayaad kusoo shubeysaa, daboolka dhab ku siineysaa, hal daqiiqa ilbiriqsiyaala sugeysaa. Kabacdi haddana waad gedinaya. Tan kalena waxaa la soconaysaa kor inuu ka qalalo. Hadduu kor ka qalalina gadis, hadhow ceeriin buu kaa noqonayaa. Marka waa inuu kor ka qalalaa, ceeriin qoyaan qoyaanka dhan ka baxaa. Waa kana asxaabteeda, balaan gadino. Hadda waa ujeedin suu kor oga qalalay. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux dahabi. Haddana meeshaas hoosaa sugeysaa, markuu saan u guduuto waad ka dejinaysaa. Kii saddexaad ilaa afaraad idin tusaya, inta kalena waa soo dhamaysanaya. Quraac yaroo iska simple ah, okay, oga soo tuur familkaaga wax yaroo qurxan. Canjeero waxaa waaye marmar waa lagu daalaa, waana lasoo nacaa. Okay, waa inaad ka bedeshaa jadwalka guriga quraacda marmarka qaar bedel, pancake ka dhig, malawax ka dhig, marmar mishaari ka dhig. Okay, hadda waa kana asxaabteeda, markaa soo guduuday qeybtii hoosena saas bay noqotay, quruxda badan, kaale iska arag. Ee dabkana dhexdhexaad waaye, dab aada u badan hadaa ku shidid wax madmadow leh adi filo. Okay, ka ilaali dabka kuleelka badan, dab dhexdhexaad ka dhig insha Allahu. Xabadaana idin tusayaa, kabacdi waan iska soo dhameysanayaa. Adiga waxaa waaye ila socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabteeda, malawaxii ama pancake. Pancake maxaa Soomaali lagu dhahaa walaalayaal? Maba garanaaye, please iisoo sheega. Pancakegeeni saas buu kusoo baxay, quruxda badan. Wax yar oo iska qurxis, geeskaas malabaa yaalo, dhanka kalena waxaa yaalo shaax bageys, waxaa kaloo yaalo canab yar iyo liin orange ama bambeelo caadi ah. Ee kaale iska arag, waxaa rabta ku sharaxo waaye, ma garat? Muhiima inaa waxaa helaya heshid, wax kale guriga ku yaalo ku macaanso. Yaa caanaha macaan hataa waa lagu soo daadin karaa. Okay waaye. Marka asxaabteeda, I hope waad ka faa-iidi doontaan qeybta pancakega. Like-ta noo saara dee asxaabay, idinma jeedo maalmaha meelaa ka baxdeen lama garanayo. TikTok a u guurteen, anne TikTok ma qabine, daraadaan furtay, ma garat? Amiras Cuisine ku qoran, soo booqda TikTokgeyga, waxyaaba badan ood ka warhaynina soo dhigaa. Tan kalena Snapkeyga follow soo dhaha walaalayaal, waxyaaba badanaa soo dhigaa Snapchatkeyga, qofkii aan garanaynin insha Allah xagga idinkugu soo qorayaa. Ee quraac yaroo fuul oo dhammaystiran haddii aad xiiseyso quraac ka duwan quraacdaadii, ileen Soomaaliya nahay, canjeero leen isku ognahay. Insha Allah pancakega next ka dhig, videogana like ii saara. Dee wixii macaan naftaa jecel, marka wixii qurxana indhaha jecel, yaa saas may ahayd. Marka asxaabteeda, waa kaasaahe, saan aan ka dhigay dhexdii. Kaale iska arag, si wacan bay uga kartay, qurux iyo macaan Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Quraac yaro iska simple ah. Ya next videona daawada casho hadaa rabtiin, waa idiin soo geliyey. Waxaa waay roodhi aan dhexda ka geliyey qudaar iyo hilib iyo macmacaan, lagama sheekeyn karo. Rootigaa ka faa-iideysta, asxaabteeda. Videogan waxaa video lagu soo farayareystay, like-ta noo saara.